Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada wararkana waxaa ka mid a qaraxyadii ka dhacay Muqdisho oo la helayo xogog dheeraad ah cidda ku geeriyootay, dad hor leh oo lagu dilay deegaanada maamulka Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo cambaareeyey wixii ka dhacay Gaalkacyo, baaqna u diray madaxda maamulka Galmudug, mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ee caanka ah oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, dad deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug oo dirqi lagaga sii daayey dadku haystay deegaano ka mid ah gobolka Baay, madaxda maamul goboleedyada dhaliishan dowladda federaalka oo lagu wado in ay shir ku yeeshaan Garoowe, musharaxii hoygiisa lagu weeraray Kismaayo oo la ogaaday halka uu ku sugnaa markii weerarka lagu qaadayay hoygiisa. Goordhowu diyaar garooba qodobadaas oo intaan ka faahfaahsan. Fadlan, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like dheh, subscribe-na ha ku ahaado. Warkii oo dhan. Qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay kala ahaayeen laba qarax oo ka kala dhacay bar kontarool oo ku taala Sayidka oo laga ilaaliyo dhinaca madaxtooyada ee madaxda dowladda federaalka. Qaraxaas ayaa la sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha xilalka ka haya dowladda federaalka ay ku geeriyoodeen, sida xogaha qaarkood la helayo ay sheegayaan. Tiradana waxaa lagu sheegay inay laba ay yihiin, lamana shaacinin magacyadooda, iyadoo ehelada saraakiishaasi qaarkood ay soo dhigayeen baraha bulshada sawirada saraakiisha ku geeriyootay qaraxyadaas. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka lambar 4 ee magaalada Muqdisho, bar kontarool oo aad looga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ayaa la sheegay inay gaariga markii hore ay ka shakiyeen, dabadeedna muran uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo wadihii gaarigaas, iyadoo markii dambena ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen in wadaha gaadiidka ay ka dejiyaan. Intii ay wareysanayeenna qaraxa uu dhacay. Qaraxaas ee ka dhacay kilomitir 4 barta kontarool ee airportka laga ilaaliyo ayaa la sheegay inaanay cidina ku dhiminin, qofna ku dhaawacmeen. Wax faahfaahina madaxda dowladda federaalka kama aanay bixineen bartaasi kontarool ee Sayidka ee qarax uu ka dhacay. Qaraxyadaasina shalay waxay ku soo aadayaan iyadoo magaalada Muqdisho bilooyinkii dambe aad ay u nabdooneed. Dhinaca Gaalkacyo, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa si weyn u cambaareeyey wixii ka dhacay Gaalkacyo, kadib markii 10 qof oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed lagu dilay koonfurta Gaalkacyo. Dabley hubaysna ayaa guryaha ku yaala dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo dadkaasi mid mid ula soo baxay, dabadeedna meel qura ku wada dilay. Warar goor dambe soo baxayna waxay sheegayaan in tirada 15 ay gaartay oo shan ay dhaawac yihiin, dhimashaduna ay 10 tahay. Arrintaas oo guud ahaanba Soomaali weyn aad ay u gilgishay, si weynna loogu wada xumaaday. Isla dhacdadaas mid kaloo daba joogta, warar ayaa sheegaya dad deegaan ahaan iyana kasoo jeeda Galmudug in si dirqi ah loogu sii daayay dad deegaano ka mid a gobolka Baay ku haystay. Ma cadda gobolka Baay dhinaca lagaga haystay, laakiin waxaa la sheegay in markii dambe mas-uuliyiin maamulka Koonfur Galbeeda ay kasii daayeen dadkaas, loona sheegay si aanay xiisada usii kicin in la sii daayo dadkan kasoo jeeda deegaan ahaan Galmudug, si nabadgelyo ana Bayo Bakool ay ku sugnaan karaan. Warar dheeraada oo ka soo baxaya deegaanka Legjeeda ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in afar qof oo hor leh oo cusub lagu dilay shalay galab, kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku soo qaadeen. Afarta qof ee lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Legjeeda ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato, beeraley iyo dad baraagiyo joogay iskuga jireen. Lamana yaqaano dableyda hubaysan ee dadkaasi dishay heebtooda waxay tahay, laakiin waxa uu la sheegayaa inay ka mid tahay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday maamulka Galmudug deegaanada bulshada halkaasi ku nool lagu hayo. Lamana hubo in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, siday ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo 10-ka qof lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay, iyadoo horey afar qof oo kale loogu dilay Dhuusamareeb duleedkeeda. Qaar ka mid a ehelada afartan qof ee cusub ee la dilay oo la hadlay Danan ayaa waxay xaqiijiyeen dhimashada afartaasi qof ee ehelkooda ka mid ahaa, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka maamulka Galmudug bulshada halkaasi ku nool lagu hayo. Allah u naxariista, magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxaa shalay ku geeriyooday abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo ka mid ahaa abwaanada haldoorka ah ee Soomaaliyeed. Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1938-dii.
Waxa uu alifaada uu bilaabay uuna soo caanbaxay 1954-tii ilaa 1955-tii, isagoo heese fara badanna soo saaray oo fanaaniin fara badan Soomaaliyeedna ay ku luuqeeyaan. Abwaan Saxardiid ee ku geeriyooday Hargeysa waxa uu caan ku ahaa heesta wadaniga ah ee calanka lagu saaray 1960-kii, heestii ahayd "Aan Maalno Hasha Maandeeq" ayuu caan ku ahaa. Isla Hargeysadii uu ku dhashay ayaana aas qaran loogu sameeyey shalay. Aaskiisana waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo maamulka Somaliland ka mid a. Madaxda maamul goboleedyada ee dhaliishan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu wado in dhowaan shir ay ku yeeshaan Garowe. Madaxda maamul goboleedyada ee shirka ku yeelanaya Garowe ayaa waxaa la sheegayaa inay kala yihiin ninka martida loo yahay Siciida Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maamul goboleedyada markii laga reebo Puntland, labada kale Galmudug iyo Jubbaland waxaa soo kulaalaysa bilihii doorashooyinku ay geli lahaayeen Julaay iyo Agosto ee isku xiga, waxayna ka cabsi qabaan in jallaafo weyn loo dhigo lagana guulaysto kuraasta hadda ay ku fadhiyaan, doorashadana lagu legdo, iyagoo ka shaki qaba dhinaca madaxda dowladda federaalka. Shalay mid ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa hoygiisa lagu weeraray Kismaayo uu ka degan yahay. Cabdulaahi Xirsi Qodax oo mar xildhibaan ka soo noqday dowladda federaalka Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu weeraray hoy uu ka deganaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana lagu soo waramaya in hoygaasi ay weerareen, jirdilna ay u geysteen qaar ka mid a shaqaalaha gurigaasi ku sugnaa iyo dad musharaxaasi ololihiisa qayb ka ahaa ee guriga ku sugnaa. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay qaateen agab fara badan oo gurigaasi yaalay oo ololihiisa murashaxnimada loogu diyaarinayay. Xog TV-ga Danan uu helay wuxuu sheegayaa in xildhibaan hore Qodax, haddana ah musharax, dhowr biloodba uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kolkii gurigiisa la weerarayayna uu ku sugnaa Nairobi. Lama oga sababta Axmed Madoobe ciidamadiisu ay u weerareen hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo musharax Cabdulaahi Xirsi Qodax oo musharaxiinta maamulka Jubbaland ka mid a. Intaas waxaa noogu eg warkii TV-ga Danan. Fadlan haddii idinku cusub yahay channelkan, like dheh, subscribe-na ha idiin ahaado si aad u heshaan wararka aynu soo dhigayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.